Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Kalsan ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen bandowga dowladda Soomaaliya ay soo horumarisay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Shacabku waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku degdegtay go'aankan bandowga ah oo ay soo horumarisay, waxa ayna dalbadeen oo ay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ka codsadeen in go'aankaas ay ka laabato, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil cibaado oo loo baahan yahay in laga faa'iideysto.
Waxaan u arkaa soo dhoweynta bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay kuwii gaara oo ka faa'iideysta oo ku camal fala oo loogu dambi dhaafo horta Allah naga dhigo. Taasi waa duco. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay bishaa noogu dembi dhaafo, Ilaahay ummadda muslimiinta oo dhan ugu naxariisto, cudurkana Ilaahay nooga badbaadiyo. Markaan ka hadlo xilligan bandowga la soo hormariyey ee laga soo hormariyey waktigii ahaa 8da oo laga dhigay 7da habeennimo, waa arrin la yaab leh. Arrintaasi arrin cajaa'iba waa.
Ii sheeg bandowgan magaalada la saaray oo dowladda xaggeeda ka yimid oo bishii kheerka badneed soon aan hadda bilaaw ay noo tahay oo fooda nagu soo tahay, inaa bandowga la dhaho hal saac habeen la dhaho, anaga taas waxaanu arkaynaa xumaan iyo soonkii oo xushmadiisa iyo waddanka naftirkiisa aan la xurmadaynin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xuseen Cabdullaahi Takar. Horta dalka dowladda ayadaa dowlad ka ah oo ama mirtii waxay dhan ayadaa soo saarayso, laakiin dowladda waxaa laga rabaa in marka horta ay ka tashato oo ay ka fiiriso dalka duruufta ku jiro iyo xaaladaha marxaladda uu ku jiro inay ka fiiriso. Waayo dadka Soomaaliyeed waxay yihiin dad markaas ayaga dhan waxay yihiin qutuloomkooda maalintii ka raadsada halkaas. Habeenkii dad badanaa shaqooyinkooda ku xiran tahay. Waxaa arkaysa dad motooley habeenkii shaqaysto oo shaqadooda habeenkii ay bilaabato. Dad kaleeto waxaa jirta maqaaxiyal ayagana shaqooyinkooda habeenkii bilaabato. Markaan dalo waxaan aad ugu xumaa in bishii barakeysanada Ramadaanta ayadoo bilaabanayso in waqtigii 2 saac oo awal baa 1 saac laga soo dhigo. Aniga fikir ahaan ma taageersano dhalisana.
Si walbuu noo saameeyey xagga dhaqaalaha, xagga maaragta waxaa waaye socodka oo dadka shacabka maqrib walba waxa waaye guri ku xora waaye meel oo dhibaato badan aan haysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatadaas Ilaahay naga dulqaado. Ramadaankiyaa soo galay berrito hadduu Allah uu dilka noqdo waa yoomul Ramadaan. Marka waxaan jeclaysanay in maaragta dowladda codsi aan kala dhiganay in maaragta ay noo fududayso si aan maaragta habeenkana aan u shaqaysano, maalinta habeenkana aan u cibaadaysano, maalintan aan u shaqaysano.
Arrinta ay dowladdu ay ku dhawaaqday tiri soonka waa bandow magaalada, weliba labadii saac ay ka soo hormarisay hal saac. Horta arrintaas aad iyo aad aan ugu xunnahay, sababtoo ah arrintaas way ku fududaatay. Waxaa la soo gaaray bil Rabadaan oo la rabo in maaragtay dadku ay maaragtay afurka iyo suxuurta iyo wax walba ay raadsadaan. Magaalada bandow ma suurtagelayso. Anu dowladda waxaan kula tali lahay hadday bandow saarayso in 3 saac iyo bar ugu yaraan ay magaalada bandow ay ka dhigto, sababtoo ah dadkani waxay raadsanayaan afur iyo casho iyo wax walbay raadsanayaan. Dad waxaaba jira isag iskaabulo kale ah, maqaayadaha iyo wax walba ku tiirsan. Marka ma suurtagelayso in ay tiraahdo hal saac waa madow magaalada, sababtoo ah halkii saac iyo afurkiina wuu isu saaran yahay, waana bil Rabadaana lagu jiraa. Inay waxaan ugu baaqayaa dowladdu ay ka fiirsato, waa in hadal ay ku degdegtay. Xalay waan dhegaystay idaacadaha, waxaan ka maqlayay in hal saac ay ka dhigayso bandow. Halkii saac ma la afurayaa mise waxa weeye saxuur iyo casaa la raadsadaa?
15-ka bishan ayay dowladda Soomaaliya waxa ay soo rogtay bandow xilliga habeenkii ah oo bilaabanaya 8da fiidnimo, kaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19, waxayna dowladda Soomaaliya mar kale soo rogtay amar ah in bandowgu bilaabanayo 7da fiidnimo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.